Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii warshadaha ama wax soo saarka Somaliland oo aan ku soo booqannay toddobaadkan warshadda lagu magacaabo Somaliland Vegetable Oil oo soo saarta saliidda Idil oo ka samaysan gabaldayaha ama sunflowerka waxa loo yaqaano, oo ah saliid si weyn magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee ay gaadhay si weyn looga isticmaalo. Halkan ayaanu soo booqannay. Sidaas si aad arkaysaan, mas-uuliyiinta kala duwan iyo weliba shaqaalaha ayaanu la kulmi doonaa. Waxaananu ka qaadi doonaa waraysiyo kala duwan si aanu idinku soo gudbinno xog la xidhiidha warshaddan ee na soo raaca.
Caadi.
Anubaa soo eegi doontaa, anaad ii sharaxaysaa.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca waa Cabdiraxmaan Aadam. Waxaanahay gruubka ka shaqeeya warshadan ama dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka loo xil saaray warshadan. Waxa weeyaan warshad ay ka kooban dad fara badan ay shuraako ku yihiin oo Somaliland darisa. Intooda badanna waxa weeyaan waa qurba joog, waana dadkii badnaa ee dadkii retirementka intooda badan ay galeen. Reer Somaliland dad badan baa kaga jira, waana sharikad dadku ay ugu dhan yihiin, cid walba ku jirto. Sharikadda markaa fikradeedu waxay ahayd in, magaranaysaa, saliid caafimaad qabta dadka laga iibiyo. Beryihii hore warkii deedan maqli jiray waxay ahayd in dhibaatooyinka faraha badanna inay keenaan saliidaha dibadda laga keenayaan, cid aan tayadooda cidina hubin. Taasaa keentay fikraddaasi. Markaa waxaanu ku dhaqaanay inaanu samayno warshadan oo ah sunflower amase gabaldayaha saliidda laga tuujiyo ah. Iminka waxaynu dhex joognaa warshadii. Saad u arkaysaanba, halkan waxa weeyaan waa refinerygii amase halkii lagu sifeynayey, safaayadii lagu sifeynayey saliidda. Waxaa saliid aanu ka keenaa dibadda marka hore saliid marka la crush gareeyo, waayo si halkan inooma yaallo. Inta la crush gareeyo, lasoo tuujiyo ayaanu soo qaadanaa, halkan aanu ku sifeynaa. Marka taangiyadaas saad u arkaysaa, halkan waxaa noogu yaalla ilaa toddoba taangi. Afar waxa weeyaan, laba mooyaane inta kale waxa weeyaan waxaanu ku shubnaa crude oilka dibadda laga keeno. Crude-ka marka la keeno wuxuu galaa refineryga, processkiibuu qaataa lagu sifeynayey tasfiyadiisa. Wiji oo stage one oo ay maraysaba waxaa la check gareeyaa, lab test ayaa lagu sameeyaa, qualitygeeda la check gareeyaa inay si meeshii ay doonaysaa inay gaadho. Waxay markaa marka stage walba la check gareeyo saliiddaasi ayay marka dambe marka la refine gareeye amase la sifeeyo ayay taangiyadan mid ka mida kusoo dhacdaa. Halkaasaa laga qaadaya, haddana waxay ku dhacdaa kii kuu buuxinayey ee ku shubaya, magaranaysaa, caagadaha. Caagadahaasi marka lagu shubo, intaan lagu shuban waxaa yimaada ninkii labka ah, lab chemical techniciankii baa yimaada ama specialistkii. Kaasaa check gareeya step wal oo ay marayso saliiduba inay qualitygii iyo standardskii la doonaya ay marto. Ilaa uu isagu saxana lama sii daayo saliiddaasi, isagaana howlgareeya, isagaana fasaxa. Waxa taa kale noo dheerna inaanu, magaranaysaa, double check ku samayno oonu u dirno saliidda iyo dibadaha si loogu soo test gareeyo, oonu isku waafajino labadani, taasoonu sure garaynayno waxaanu dadka siinayna inuu wax tayo leh oo saxiya noqoto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saan horeba idinku sheegay, markii hore waxaanu joognay refinerygii, qaybtii refinerygeenu taagnay. Iminka waxaanu dhinacii filling line-ka. Markaa marka refinerygu uu sifeeyo saliidda, taangi wuxuu ku shubaa halkaasi oo refineryga ah.
Kaa refineryga markuu kusoo shuba, refine gareeyo, refine oilkaas ku shubaya, halkaasay kasoo pipe-kaasay soo raacaysaa, taangigana ku shubayso, isaguna leh filteradiisii. Tuubadaas markay soo gasho, halkanay ku shubaysaa mashiinkaas. Mashiinkaasi wuxuu leeyahay filtero intaana ku dhicin. Markay filtero intaanay ku shubin bahasha, waxaa yimaada labkaas yimaada, labkaa check gareeya bahashii saliiddii, oo marka ay ku dhacaysa intaana taangi ku dhicin buu qaadaa sample, uu check gareeya sample markaasi inuu yahay muwaasafaadkii loo baahnaa ee loogu talagalay inuu ku baxdo, si ay u waafaqdo. Marka isaga lab specialistka ah ka sii daaya ama joojiya saliidda. Halkaa hadduu wax garan waayo, wuu xidhaya, wuxuu joojinaya, lama fill garaynayo odhanaya, isagaana odhanaya sii daaya. Marka imika waxaynu joognaa halkan oo waa laga fill garayaa. Kan waa taangii, waa bagging linekii, filling linekii, kaasaa ilaa saa ay ku baxdo. Halkan waxaanu ku samaynaa afar stage weeyaan noocyada aanu samaynay saliidu ay ka kooban yihiin. Afartaa stage waxa weeyaan litir, 1 litir, laba, saddex iyo shan. Intana waxaa lagu sameeyaa mashiinka halkaa yaalla, mashiinkan halkan yaalla lagu sameeyaa. Molding machine baa la yidhaha. Moldingna waxa weeyaan bahalahaas ayaa kolba shapeka ay leedahay, shapeka ama qaabka ay leedahay, ma garanaysaa, caagaddu ayuu shape gareeya iyo sizekeedaba. Marka waa kan ka qarxiyaa, kanaa qarxiyey bahasha sameeya. Afartaa stage bay u sameeyaa. Marka la sameeyo lama store gareeyo immediately, waxaa lagu shubaa si aanay waxba iyo contamination waxba u yeelan. Calaaduul waxaa loo u shubaa pipe saliidda. Waata halkan la saarayo, saaad u arkaysaan. Halkaasay soconaysaa, halkana ka soo baxdaa, halkaana waa la dhigaa. Markaa saasaa bahashii lagu cabeeyaa, linekaasay martaa, quality check baa lagu sameeyaa. Marka dambena waxaa ay ka baxdaa halkaas, storekaa la geeyaa. Marka processku saasuu ku dhammaadaa, taasoo ma garanaysaa ay warshadu saa ay ku shaqayso oo quality check oo date of expire date iyo saacaddii la buuxiyo, wax walba ay ku dhan tahay.
Marka halkaa storeka ay gashay iyo saasay magaalada ku gashay.
Storeka marka ay gasho, halkaasaa laga qaadaa dalabkii, laga supply gareeya.
Waxaan la kulmaynaa Mr Alan oo qaabilsan dhinaca labka ama shaybaarka warshadda, oo ka warhaya ama qaabilsan badqabka inuu xaqiijiyo alaabta halkan taalla. Soo dhawow. Ugu horreyn waxaan ku weydiinaya inaad noo sharaxdo tallaabooyinka ay marto si aad u hubisaan badqabka saliidda halkan ka soo baxaysa.
So quality control lab is set to achieve
Shaybaadhka hubinta tayadu waa qayb muhiima oo ka mid ah qaybaha shirkadda ugu muhiimsan, oo ay ka mid yihiin: kow, muunadda. Marka aynu ka hadlayno muunad, waxaanu ka qaadnaa wax kasta oo dibadda nooga imanaya ama aanu kala soo degayno oo ah alaab qaydhin, waana inaan in yar ka soo qaadanno, dabadeedna shaybaadhka aanu marino. Inta aanu ku guda jirno habka nadiifinta saliidda, sidoo kalena waxaanu samaynaa muunad ilaa inta la helayo wax soo saarka ugu dambeeya shaybaadhka. Markaa shaybaadhka waxaanu samaynaa ilaa marxaladaha saliidda qaydhin, marxaladda sifaynta, ilaa marxaladda ugu dambaysa oo ah midda aanu ku helayno saliid saafiya. Laba, marxaladda tijaabada iyo weliba kormeerka. Alaabta qaydhin ha ka soo degto dekedda ama ha ahaato mid ka soo baxday beeraha, shaybaadhka ayaannu toos u marinaa si aanu u sugno cabbirka tayada alaabta, si aan u xaqiijinno saliiddu inay leedahay tayada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah. Taas ayaa la yidhaahdaa tijaabinta. Kadibna waxaa ku xiga kormeerka si loo xaqiijiyo nadaafadda dhuumaha saliidda qaadaya inay leeyihiin wax boodha, xaaladduna ay aad u wanaagsan tahay. Labadan hab ayaana markaasi la maraa si loo xaqiijiyo tayada wax soo saarka saliiddan. Saddex, kadibna waxaannu samaynaa qiimayn. Wax kasta oo aannu la soo degayno sidee ayaannu u qiimaynaa? Waxaannu leenahay heerar annaga noo gaar ah oo dhinaca hubinta cabbirka tayada saliidda ah. Sidaas daraaddeed waa inay buuxisaa saliiddu shuruudahayagan. Haddii aanay buuxin saliidda qaydhin shuruudahayaga, waannu celinnaa gebi ahaanba. Qiimayntan aynu samayno ayaananu ku go'aan qaadanaa. Afar, kaydinta iyo weliba habka qoraalka. Wax kasta oo ka dhex dhaca shaybaadhka dhexdiisa way qoran yihiin oo way ku kaydsan yihiin shaybaadhka, sida tijaabinta saliidda, kormeerada iyo qaadashada muunadda ama qaybaha sampling-ka ah. Haddii ay wax qaldamaan oo loo baahdo baadhitaan, waxaa lagu noqonayaa macluumaadkii kaydsanaa oo waxaa laga soo helayaa
Wixii halkii ay wax ka khaldameen. Shaqada shaybaadhka iyagani waxay toos u taabanaysaa nolosha dadka. Sidaasi daraaddeed waxaannu hubinnaa inaan wax ku soo saarno tayada ugu fiican. Taasi ayaana ku qancisay macaamiishayada saliiddan. Mana geyno suuqa alaab ay macaamiishayadu ka soo cawdaan. Habraaca heerarka ama standardska aanu raacno hadda waa kuwa waddanka Ukraine. Waxaanu u dooranay waxa weeye waa habraac qoraal oo caalami ah, meel walbana laga helayo. Iyagu way ogol yihiin in la isticmaalo farsamo ahaan. Kaas ayaannu isticmaalnaa annaga oo waafajinayna heerarka annaga noo gaarka ah ee shaybaadhkayaga. Dhammaan qalabka yaalla shaybaadhkani waa kuwo loogu talagalay inay qabtaan shaqooyin kala duwan. Tusaale ahaan, mashiinkan koowaad oo ah mashiinka aanu ku hubinno badqabka saliidda oo loogu talagalay in lagaga saaro wixii kiimika ama sun ah ee la socda saliidda. Marka aad shiiddo, waxaanu leeyahay sensor dibadda uga saaraya kiimikaliska, umana ogolaanayo inuu soo dhex raaco saliidda. Xagga sare ayaana laga saarayaa ee hawamareenka. Kan labaad waxa weeye water bath ama dhuun mareen ah oo loogu talagalay inay qaboojiso dhuumaha saliidda. Kan kale waa hot plate oo loogu talagalay isna in lagu diiriyo saliidda ilaa heerkul cayiman. Kan kale waa qalab casriya oo loo isticmaalo nooca ama colorka saliidda, waana ka go'aaminaya colorka saliidda. Kan ku soo xigaana waxaa loogu talagalay in lagu cabiro culayska ama weightka saliidda. Waxaan u ballan qaadayaa macaamiisha in saliiddayadu leedahay tayada ugu sarraysa ee lagu cabiro, annaga oo ilaalinayna badqabka saliidda iyo qofka isticmaalayaba. Sidoo kalena labka ama shaybaadhka ayaga kaga soo sifaynayna wax kasta oo aan loo baahnayn oo saliidda qaydhin la socday.
So the lab will be operational all the time to ensure that the safety of the oil is
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii warshadaha oo aynu ku soo booqannay toddobaadkan warshadda soo saarta saliidda Idil, oo ah saliid magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaleba aada looga isticmaalo. Waxaa soo saarta warshadda lagu magacaabo Somaliland Vegetable Oil. Waxaan markaan la joogaa maamulaha guud ee warshadaasi, Cabdirasaaq Mawlid. Kusoo dhowo barnaamijka, Cabdirasaaq. Ugu horreyn waxaad nooga warantaa bal siday ku timi fikraddii aad ku aasaasteen warshaddan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta warshadani fikirkeeda waxaa lahaa ninka maanta ka mas-uulka ama chairmanka shirkadda ka ah, Maxamed Caydiid Maxamed Xuseen ayaa ka ahaa iyo Cali Muuse. Labadaa nin baa fikradda asalkooda lahaa. Waxaanay ku dhalatay oo ku timid markii waxaanu ahay, waxaanu degannahay annagu qurbaha Sacuudi Arabiyaanu degannahay. Fikradda asaaskeeduna waxay ku timid markii dadku howlgab noqday, shaqaale aanu retire garownay, ayaanu niri, magaranaysaa, wixii wadankii lagula noqdo inaad wadankii wax u samayno, magaranaysaa, wax faa'iide leh inaanu, magaranaysaa, ka qabanno. Marka labadaa nin fikraddaasay keeneen dabeetana saliidda in la sameeyo. Saliiddu waxa weeyaan waxa ruux walo bani aadamiba u baahan yahay ee gurigiisa gala. Marka in la helo saliid wanaagsan oo tayo leh oo dadka caafimaadkooda runtii, magaranaysaa, wax la hubo oo saliid la hubo tayadeeda in ay dadku dee, magaranaysaa, ay qaataan ayaanu, magaranaysaa, halkaasay ka timid. Marka 2012kii ayay fikraddu bilaabantay. 2013kii ayaanu taayiradii u horreeyey, saa 13kii, 2013 taayiradii hore u samaynay. Markaasaanu dabeetana bilownay. Waxaana weeyaan shirkadda sidanoo kale ah inay iskaashato noqoto oo dadku ay ka wada muuqdaan, dad cid walba gasho ayaa lagu talagalay oo ay noqoto shares in la iibsado shirkadda. Markaa waxaan ka soo bilownay fikradda Sacuudi Arabia, dadkii deganaa iyo dadkii dibadaha kale deganaa, qurbaha, qurbihii kale. Markaa saasaanu, magaranaysaa, kusoo ururinay wixii lacag ahaa ee u baahnayd. Saasay fikraddu ku timid. Waxaan ugu talagalnay lacag $2 milyan ku dhow inay ku bilaabanto, iyada oo aanan weli intii isu keenin ayaanu bilownay. Malyuun iyo ilaa 300,000 ayaanu ku bilownay, ma garanaysaa. Intii dambena, ma garanaysaa, way iska soo dhammaanaysay, dadku way iska soo gelayeen, ma garanaysaa. Dadku labada dhinacba, qurbaha iyo waddanka Somaliland gudihiisaba, way ka galeen, ma garanaysaa.
Marka lacag intaasaa ku baxday. Waxaana waktigii ugu badnaayee, ma garanaysaa, ay waxa waqtigu waxay naga qaadatay dhismihii sidii loo dhisayey, ma garanaysaa. Dibaddaanu ka keenay waxa aad arkayso o dhan, ma garanaysaa. Halkan waxaanu ka samaynay tawaangida aad arkayso o dhan, halkan aanu ku hagaajinay, halkan aanu ku samaynay gudaheeda, waddanka gudihiisaanu ku samaynay, meesha lafteedaanu ku samaynay halkan aad arkayso. Wixii kalena dibaddaanu ka keennay. Marka waqti bay runtii nagu qaadatay intii aanu dibadda ka keenaynay alaabta dibadda ka imanaysa.
Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa, warshaduhuna ka cawdaan in caqabado kala duwan xilliga aasaaska ay la kulmaan. Markaa caqabadihii ugu horreeyey xilligaas shirkaddan aasaasiseen ama warshadan aad la kulanteen nooga war.
Caqabadihii ugu horreeyey la kulmay horta waxay ahayd dee alaabtaa waaweyn aad arkayso dee dibaddaanu ka keenaynay. Sida shaqaalahana waanu dibadda ka keennaa, dadkii samaynayey, nimankii warshadaha lahaa ee aanu warshadaha ka soo iibsanay, inaanu shaqaalaha meesha inaanu keenno, inaanu guryahan dhisno, meel ay galaan aanu samayno. Waxa inaanu ceel, ma garanaysaa, haddii Ilahay bidkale ceel u qodno, oo ceel baan u qodno, imka ceel baa u qodan. Dhulkan aad arkayso dee dowlad la siisay may jirin, waa inaanu iibsanaa dhulka, oo aad dhulka aad iibsato. Energy-ga, tamarta oo runtii iyadu ka ciyaaraysa role aada u weyn, ma garanaysaa, oo waxyaalaha noogu daran, ma garanaysaa, in la sugo iyaduna ay tahay, ma garanaysaa. Taasaa iyaduna meesha shaqaalaha laftoodu in waxaa nagu dhacday kolba shaqaale intaad qorto shaqaalu kaa yaacaan, haddana intaad qorto haddana iska tagaan, haddana aanad kuma kalsoonaan karin, magaranaysa, dadka qaarkood. Taasaa nagu kaliftay inaan markaa dambe shaqaalaha dibadda intaanu ka keenno, intaanu contract la gallo, dabeetana dadka localka ah ee Somalilanderska waddanka aanu dabeetana hadhow masnac markuu kaco aanu dib intaan u habayno, aanu tababar u furno. Taasaa iyaduna magaranaysa. Laakiin caqabadii noogu waaweynaa markii hore waxay ahaayeen uun logistics bay ahayd mushkiladoodu, sidii alaabaha waaweyn, magaranaysa, dee loo qaadi lahaa, sida loo keeni lahaa meeshan. Dariiq ma jiro, adiga arkay beerka afka ku imanaya meesha markaad imanayso dooxyaad ka tallaabaysaa. Berigii hore dariiqa lagu jiray waxa weeyaan waaba 27 kilomitr bay ay u jirtaa, ma garanaysaa, magaalada Hargeysa. Haddana mashaqo weyn ayaynu kala kulmi jiray alaabtaa waaweyn aynu keenayno. Hadda yaa lafteeda markaanu alaabta qaadayno imika dhibaatada dhibaatadeedii anaga haysa. Horta wadda xumo ayaa iyadu meesha taalla oo markii hore iyo imikaba aan weli dhamaan, wax kaloo dhammaadaba taasun baan naga dhammaanayn.
Dowladda ma ka hesheen taakulo ama taageero iyo wixii aad uga baahnaydeen?
Runtii dowladda cashuur dhaaf ayay noo samaysay oo iyada qudheeda qorshaha ugu jiraa warshadaha wixii ay ka yeelayso cashuur dhaaf bay noo sameeyeen. Inkasta weli waxyaaba fara badan oo dee ay u baahan tahay dowladdu, looga baahan yahay dowladdu inay samayso, weli mana arag, laakiinse waxaanu ku rajo weynahay inay dowladdu ay taa samayso. Waayo waxaad moodaa in dadka doonaya warshado inay sameeyaan inay kala daadsan tahay, inaan qorshe dowladdu leedahay oo ah inay meel wada dejiso, ay meel u qoondayso warshaduhu. Adduunyada meel wada tagto waxaad arkaysaa in industrial area, meel ay warshadahoo dhami ay ka samaysan yihiin. Imika waad aragtaa, mid tan waa tan, tu kale waa ilaa intii leeg bay ku jirtaa. Dad dhulkiina dad baa leh. Marka inay dowladdu horta marka u horeysa ay qorshe la timaado, ay doonayso inay dhul u qoondayso, dhulkaasi inuu noqdo dhul warshadaha waddanka la doonaya wax soo saarka, in ay meeshaasi ay ugu tala gasho dhul weyn, inay dhulkaasi oo qorshaysan oo biyihii leh oo haddii Ilaahay beenkeeda leeyahay waddadii leh inay dowladdu samayso. Taasaa, ma garanaysaa, ayaa runtii aniguna dowladda ku gawaabin lahayn anagu.
Dhinaca kale, xagga shacabka qudhooda ka waran, siday u soo dhaweeyeen wax soo saarka shirkadda?
Horta alxamdulilah, Ilaahay waxaa mahadiya in dee saliidda annaga maanta keena aanay marnaba la noqonayn saliidaha kale, ma garanaysaa, aan meel la wada dhigi karin. Waayo saliidan waxa weeyaan intaanaan dadkaba siin ayaanu saliiddii markaanu soo saaray ayaanu qaaday, iyo annagoo labkeyguna uu yahay lab qalabaysan oo hagaagsan oo runtii dee saliidaha iyaga iyo cid walba wax u qaban kara. Haddana waxaanu samaynay intaanu qaaday iyadoo kale kumaanaan kalsoonaanay si aanu u hubsanno inay waxaan dhab tahay ayaanu qaadnay saliideedii Sacuudi Arabiyaanu geynay. Marka laababkii dowladda Sacuudigu lahayd ayaanu geynay, waa la eegay, waxay noqotay 10-ka ugu horeeya Khaliijka oo dhan Ayay gashay saliiddaydu. Halkan hay-addan tayadhowrka lafteeda waanu u geynay. Waxaanu doonaa imika inaanu iyadana ka soo qaadno certificate-ka inaynu ka soo qaadno. Marka wax la hubo oo hubaala waxaanu haynaa in tayada saliiddu ay tahay saliid runtii tayadeedu aada u sarreyso oo qualitygeedu aada u sarreeyo oo da iib bixi karto dadku, ma garanaysaa. Wataa wey iyaduna bulshadu runtii aad bay usoo dhaweeyaan. Haddaad aragto maanta waad yaabaysaa markaad saliideeda markaad aragto dadkii isticmaalayay, markaad aragto aad bay u dadayaan. Hadda maalmaha qaarkood baa beryo dhowta waxaa jirtay beri aanu hakad yaro gallay oo in yaro muddo yaroo gaaban aanu yaro joojinay oo aanu doonaynay, ma garanaysaa, inaanu ka shaqeyno maintenanceka warshadda iyo spare parts dibadda nooga imanayay. Muddadii gaabnada waa la dawqiyeyba oo dadku dee, ma garanaysaa, dadkii bartay saliiddu way aad bay u baadigoobayeen. Taas ay ma garanaysaa. Marka waa wax la hubo tani wax maaha, ma garanaysaa.
Awooddiina wax soo saar ka waran warshadu leedahay si ay maalintii intay soo saari karto?
Imika shirkadda horta capacitygeedu asalkeedaba waa 15 tan maalintii ayay soo saartaa. 15-kaa tan waa ilaa iyo 20 baanu gaadhsiin karaa oo loogu talagalay warshaddu inay ilaa 20 socon karto ay gaadhsiin karto. 15-kii tan waxaad moodaa Maroodijeexoo keliba waanay kuwa fileen oo aanay, magaranaysa, dadku dee say u qaadanayaan imika inaanay kuwa fileen ba. Way nooga timid gobollada kale dalabkii iyo dowladaha jiiraanka laftooda, laakiinse horta waxaanu doonaynaa inaanu imika aanu saa u suuq gasho, ay ku filaato dalabaadka maanta Maroodi Jeex inta aanu qoodin horta inay si wanaagsan ugu filaato. Wixii ka dambeyn waxay noogu jirtaa master planka waxa la yidhaahdo ay noogu jirtaa sidii aanu waddanka dhammaantii aanu wada gaadhsiin lahayn, masnacaygana warshadeedana aanu ballaarin lahayn, waddankana ay wada gaari lahayd iyo dibaddiisaba iyo dowladaha jiiraankaba si ay u gaari lahayd. Taasna waa inoo qoondaysantao waxay noogu jirtaa qorshaha dheer ee noo yaalla, magaranaysa, aan meel dhiganay.
Sidoo kale warshadu waxay ka cawdaan dhinaca tamarta ama korontada, ka waran taana?
Dhibaatadaasi runtii waa dhibaato warshad walba u taalla. Waad og tahay oo korontadu dee waa private waddanka Somaliland, wax dowladi leedahay maaha. Guriga yaree ay laambadda yar kuu baxdo ayaad og tahay waxaad ka bixiso dhibaatadiisa iyo hawsheeda. Annagu maanta waxaanu soo qaadanay dabdhaliyaal bahlaan la yidhaha generatorska ayaanu soo iibsanay oo lacag fara badan nagu jooga, lacag aad u badan nagu jooga. Kuwaasaa noo shaqeeya oo annagaa dee dhalinaba dabka, ma garanaysaa. Laakiin taasina waxay u baahantay ku shaqeysaa energygii kale ee ahaa inaanu diesel soo iibsano oo dee mashiinkii dieselka ahaa diesel baad ku shubaysaa, diesel bay kugu shaqaynaysaa. Marka runtii energygu nooc walba ha ahaado, kaas baa annaga, ma garanaysaa. Warshad waloo waddanka timaada haddaanay dowladdu lahayn dabka aanay lahayn ama aanay tariff gooniya u samayn weli, taasaa mushkiladdu. Waxay weli ku qasban yahay warshadu, waxay ku qasban tahay inay sameeyaan, inay samaysto iyadu dab gooniya inay samaysato.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa macaamiishiina iyo sidoo kale xukuumadda aad ka codsanaysaa?
Runtii saliiddaydu iyadaa iska hadlaysa horta marka horeysa. Dad kale waxa weeyaan dadkuna waxay isha waxay ku qaataan annaga hadday sicir noqoto iyo haddii ay noqoto quality-ga saliiddaba, saliidda cid gaaraysa horta ma jirto maanta. Taasi markay guryaha wada gasho dadkoo dhan way wada ogaan doonaan, waa imika say ogyihiin. Markay ballaaratana dee taasaa wax dadka u taalla way garan doonaan, iyagaa garan doona dadku, ma garanaysaa. Dowladdana sidaan hore u sheegay, dowladduna waxay u baahan tahay runtii in ay haddii si dowlad waliba waxay horumar ku samaysaa inay warshado yaryaroo fara badan samaysato. Warshadaha faraha badan le dadka inta badan maalgashi badan ku samaysta, in ay hawl fududeyn fara badan oo aan ahayn cashuur dhaaf eh inay dhulkii iyo haddii Ilaahay badankii iyo biyihii iyo enerjigii kale inay ka saacido oo ay dowladdu la timaado qorshe sidaas oo kale ah, si ay waxaan howlahan yaryar ee faraha badan ee mashaariicda yaryar ee faraha badan ee loo baahan yahay ee waddanka dhisi kara, ee kabi kara dhaqaalihiisa, ee shaqo abuur samayn kara, si uu samaysmo ayaynu u baahannahay inay taasi, magaranaysaa, inay taasi timaado, dowladduna ay qorshahaasi meel dhigato.
Waa hagaag, waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey aanu la yeelanay Cabdirasaaq Mawlid oo ah guddoomiyaha ama maamulaha warshadan Somaliland Vegetable Oil oo soo saarta saliidda Idil, oo ah saliid ka samaysan gabaldayaha ama sunflowerka waxa loo yaqaano, si weyna looga isticmaalo Somaliland iyo deegaanada kala duwan ee ay gaadhay. Guud ahaan qaybtaasi waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii warshadaha toddobaadkan. Mubaarak Jaamac iyo Mubaarak Gabi ayaa inoo duubaya, anigoo Khaalid ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.